Soo dhawaada saaxiibayaal, maxaadan ka ogeen oo Baydhabo maanta ka dhacay? Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha ayaan rabnaa inaan idila wadaagno. Siyaasiyiintii iyagu ku xifaaltamayay rabitaanka kursiga madaxweynaha oo madaxa isugu jira, siday dowladda Soomaaliya u maareyn doontaa rabitaanka madaxda kala duwan? Ma waxay samayn doontaa si lamida tii Farmaajo ee qasabka Cabdicasiis Laftagareen lagu geeyey? Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale xogaha ayaan rabnaa inaan idila wadaagno. Sidoo kale waxaa ka mid ah wararkayaga siyaasiyiinta iyagu xildoonka oo durbo bilaabay in ay la kulmaan beelaha ay kasoo kala jeedaan. Aadan Madoobe ma wuxuu damacsan yahay kursiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Maxay tahay kulamo xasaasi ah oo saacadihii u dambeeyey uu la qaatay xubnaha kala duwan ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Ciidamadii mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, aan idhaahdee ciidamadii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kasoo horjeeday dowladda dhexe oo durbo bilaabay dhaqdhaqaaqyo, islamarkaana diidan qabsoomida doorasho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu ka qabto. Diyaargarowgii dhaqdhaqaaqa ayaan rabnaa inaan idila wadaagno. Etoobiya dagaalka markaan qayb miyay ka noqon doontaa kadib cadaadiskii dowladda Turkiga ay saartay? Xogaha ayaad ku daawan doontaan. Maxaa laga filayaa ee isbedelada ay wadaan madaxdii kala duwaneed ee iyagu xilka qaadista lagu sameeyey, sida Taliya Shub iyo sidoo kale Lafta Gareen? Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyaha hadda soconaya, madaxweyne Xasan oo ciidamadii ugu badnaa ee NISA halkaasi geeyey, isagoo saacadaha soo aadana tegi doona magaalada Baydhabo. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa saaxiib yaal inaan halkan idinkula wadaagno, balse haddii aad ku cusub tahay kusoo biir oo bartay subscribe inoo saara, muuqaalkanna meel dheer gaarsiiya. Mahadsanadiin. Haddii aynu ku bilowno, duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya meel magaalada u jirta ku dhowaad 20 kilomitir dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamadii dhowaan tababarka ka soo baxay ee muuqaalkooda hadda aad arkaysaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan oo aan la dagaal gelinin ayaa si farsamo ahaan waxaa looga saaray gudaha magaalada Baydhabo, balse hadda Lafta Gareen ayaa qorsheynaya in mar kale uu soo rogaal celiyo, isla markaana uu bilaabo dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale diyaar garow. Ciidamadan ayaa la sheegay in iyagu ay qayb ka noqon doonaan kuwa Itoobiyaanka oo iyagu guud ahaanba fadeexadii ugu weyneed kala kulmay dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii calankoodii ka taagnaa madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba dhulka la dhigay. Hadda Villa Koonfur Galbeed waxaa ka taagan keliya calanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kan dowladda federaalk Soomaaliya. Horey saddexda calan ayaa ka taagnaa Etoobiya, kan Soomaaliya iyo kan maamulka Koonfur Galbeed. Sababtuna lama aqoon, ma madaxweynihii xilka laga qaaday ee laga tuuray magaalada Baydhabo ka cararay Lafta Gareen ayaa sabab u ahaa, mase Itoobiyaankii ayaa ku dirqiyey? Balse hadda madaxtooyada ayaa u muuqanaysa mid keliya ka baxday gacanta maamulka Itoobiyaanka. Laakiin abaabulada iyo sidoo kale qorshaha hadda soconaya ayaa ah sidii ciidamada Itoobiyaanka ah qayb ay kaga noqon lahaayeen ciidamada banaanka magaalada jooga, si guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo iyagu ay u bilaabaan. Ciidamadan wararka la helayo ayaa sheegaya in madaxweyne Laftagareen uu diyaariyey dharka ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowaan kuwii tababarka ka soo baxay, kuwaas oo la qorsheynayo in loo bedelo dhinaca Itoobiyaanka si guud ahaanba howlgallada iyagu qayb ay kaga noqdaan. Laakiin dowladda oo arrinkaa ka foojigan ayaa bilowday durba dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo. Baydhabana waxaa la geeyey ciidamadii ugu awooda badnaa ee NISA marka la eego. Inkastoo ay madaxweynaha soo dhaweynayaan, haddana waxaa la qorsheynayaa inta doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhaceyso in guud ahaanba magaalada gudaheeda 30 kilomitir oo banaanka ka ah in ammaanka laga xaqiijiyo. Hadda dowladda durba waxaa la amray ciidamada kala duwan ee militariga iyo Gorgor, Haramcad guud ahaan in gudaha magaalada ay ka baxaan, si guud ahaanba cabsida laga qabo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in weerar ay ku ekeeyaan magaalada looga hortago. Ciidamada ayaa hadda la geeyay daafaha iyo duleedka magaalada, iyadoo arrintan ay ka dambeysay kadib kulan xasaasi ah oo ay wada qaateen saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la isla gartay in ciidamada dibadda banaanka la geeyo si guud ahaanba iyagu ammaanka ay u xaqiijiyaan, waana la isku raacay, iyadoo magaalada durbe ay ka bilaabatay in habeenkii marka la gaaro 8da fiidnimo guud ahaanba ammaanka ay ilaaliyaan ciidamada dowladda ee ku sugan, gaar ahaan kuwa booliiska iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii dhowaan iyagu ka soo goostay dhinaca madaxweynihii xilka laga ceeriyey ee Lafta Gareen. Dhinaca kale haddii aanu fiirino, NISA ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyey magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqe ayay ka bilaabeen, gaar ahaan madaxtooyada oo hadda ciidamada Itoobiyaanka la qorsheynayo inay isaga baxaan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu rabaa in berri si rasmi ah uu u tago magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo uu rabo in wada hadallo uu furo. Laakiin madaxweynaha waxaa hortaagan culaysyo aada u badan, iyadoo aan la ogeyn sida uu kaga baxsan doono. Shan musharax oo saameyn ku leh Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyagu banaanka taagan, kuwaas oo diyaar u ah in guud ahaanba ay xilka qabtaan. Wasiir Jaamac ayaa ka mid ah, Xasan Eelaay, Senator Xuseen oo ah la taliyaha madaxweynaha, Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale safiirka Ee Tanzania ee Soomaaliya ayaa ah shakhsiyaadka iyagu la carabaabay in xilka ay qaban doonaan. Madaxweynaha waxa ay noqon doontaa sida loo badinayo in isagu dad gaara uu geysto, laakiin dowladda Turkiga ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku cadaadinaysaa in wasiir Jaamac halkaasi la geeyo si guud ahaan badanaha ee Etoobiya iyagoo halkaasi loogu fuliyo. Etoobiya keliya markii ay ka baxday gudaha magaalada, aan idhaahdee dagaalkii ay diiday, waxaa culays ka saaray taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda dalka Etoobiya, aan idhaahdee ee Turkiga, taas oo Abiy Axmed u sheegay in guud ahaanba ciidamadooda wax xabada aanay ridi karin, isla markaana lagu amray madaxtooyada ee banaanka magaalada inay aadaan, taas oo keentay in guud ahaanba si nabada ciidamada dowladda gudaha ay ugu galaan. Haddase madaxweyne Xasan cadaadiska ugu badnaa ayaa la saarayaa. Wasiir Jaamac ayaa isagu hadda ah shakhsiga ugu cadcad ee noqon doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Eelaay oo isna halgama ah ayaa banaanka taagan, iyo sidoo kale xubno kale. Aadan Madoobe laftirkiisa waa uu doonayaa, senatarka Xuseen isaguna oo la taliyaha madaxweynaha ah sidaa islamada waa uu rabaa. Laakiin Turkiga ayaa la leeyahay haddii madaxweyne Xasan uu isku dayo in guud ahaanba arrimaha uu ka hor yimaado, in xitaa isaga kursigiisa uu weyn doono. Gabagabadii ayaan, saaxiib yaal, soo gaarnay. Haddii aanu fiirino Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale Taliye Shub oo Nairobi isugu tegay ayaa kulan wada qaatay, waxaana laga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana hadda la qorsheynayaa in kulan weyne uu dhaco, kaas oo lagu shaacin doono in Laftagareen guud ahaanba uunu ka talasulin xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isagoo dibad jooga ayuu rabaa siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu maamulo. Wuxuu kusoo kordhaa, saaxiibada qiimaha badan, wararkayga aad ku daawan doontaan. Idinkuna waa ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkayga. Mahadsanediin.